Bad ballaadhan oo lagu kala saaraya musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ee 2026-ka ee ardaaga Muuse Dhibile Abakar Muuse ee Ciidagale ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madax dhaqameed, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo weliba dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana si rasmi ay beeshaasi ugu dhawaaqday musharaxa golaha wakiilada ku matali doona doorashada soo socota ee 2026-ka uu yahay Khaalid Ismaaciil Fodhaadhi oo ka mid ah bahda warbaahinta ee Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi laga akhriyey qodobada beeshan ay ku kala saartay musharaxiinta doonaya inay u tartamaan golaha wakiilada ee kasoo jeeda ardaagan, waxaana ay yidhaahdeen:
Kow, dhammaan murashaxiinta golaha wakiilada ee ardaaga Muuse Dhimbil. Og, guddida mustaqbeelka ardaaga Muuse Dhimbil. Og, cuqaasha ardaaga Muuse Dhimbil. Ujeedo: go'aaminta musharaxa golaha wakiilada ee ardaaga Muuse Dhimbil. Tan iyo markii lagu dhawaaqay guddida guud ee ardaaga Muuse Dhimbil, waxaa socday shirar isdaba joog ah oo ku saabsan sidii loo xuli lahaa murashaxa ardaaga ku matali doona golaha wakiilada ee doorashada soo socota ee 2026-ka. Falanqayn dheer kadib, markaanu aragnay in guuldaradii doorashadii 2021-kii ay hoos u dhigtay sumcaddii doorasho iyo midnimo ee ardaaga Muuse Dhimbil, markaanu aragnay in aanu jirin habraac laysku waafaqsan yahay oo lagu kala saari karo murashaxiinta ardaaga Muuse Dhimbil, isla markaana ay waajib tahay in la helo habraac rasmi ah oo lagu kala saari karo murashaxiinta ardaaga Muuse Dhimbil kalkan iyo kalalka dambe.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo weliba dadweynihii kale ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo soo dhoweeyey go'aamadan ay beeshu ka soo saartay in musharax Khaalid Fodhaadhi uu ku matalo doorashada golaha wakiilada ee Somaliland.
Soomaalidu waxay tidhahdaa horteed hagar kuma maqnaa. Muddo dheer baa Muuse Dhibilna lahaa waa raagtee, waa raagtee buu Muuse Dhibil in badan nagu lahaa. Nin baa yidhi, baa la yidhi, hebel waa tidhaahdeen muquuro rag baan ku qabsanin, muquuro rag baan ku jirin. Allah inoo sabro. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye Muuse Dhibil godolooyin badan ayuu yeeshay. Reer Hargeysaynu nool markii aynu dhacnay Maxamed Xasan Xaashi uu inaga dhacay, muu dhicin keligii, qarankii Muuse Dhibil baa dhacay. Tafaraaruqeenaasi wuxuu keenay godolooyin badan. Annagoo ka taxadiraynaa wixii aanu xal moodnay ee aanu dan moodnay waa la yeedhinayaa insha Allah, waana wada fadhinaa.
Dadkeena mu'miniinta la hadlaya, war Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka wada baqno. Ilaahay subxaana wa tacaala baqashadiisa waxaa ka kow ah shardi laynagu xidhay oo ah Ilaahay waa wuxuu leeyahay waad ii imanaysaan, waad ii imanaysaan buu Ilaahay leeyahay, idinkoo ii hoggaansan mooyaane ha ii imanina. Waad ogsoontihiin oo maanta haddii madaxweyne uu yidhaahdo berritoole markaad ii imanayso adoo $200 sita mooye ha ii imanin, nin kastaaba meel ka doono uu raadinayaa, uu soo raadinayaa, uu keenaya. Bal Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala laguma masalee. Waxa weeye qofka hadduu Ilaahay yidhaahdo adigoo ii toobad keenay oo aniga ii adeecsan mooyaane ha soo dhimanin, inaynu dadaalaa loo baahan yahay oo dhammaanteenba islaamnimada, diinta Ilaahay, taqwada Ilaahay aynu ku dadaallo oo aynu dad muslimiina noqonno.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, waxaa aada u tilmaaman marka qof ama koox arrin loo igmado, waxyaabaha lagu miqyaaso ama miqyaaska laga qaato waxaa ka mid ah arrintaa ay gacanta ku hayaan sida ay u xafidan tahay ama sida ay u ilaashan tahay. Arrimaha yacni muhimka ahi waa kaa. Waxaan uga marakacayaa guddiga anigoo dadku aad su-aalay soo weydiinayeen oo aan ugu dhowaa xataa inaanan ka helin wax fariina ama wax tibaaxaya arrimaha ay wataan runtii.
Salaan kadib, kolley madashan aynu isugu nimi ujeeddadii ay lahayd waa la soo dhameeyo, waa laga warramay. Wuxun baan annagu ka odayaal ahaan tala iyo baanu soo jeedinaynaa. Waxaana loo badan yahay ardaagu u badan yahay ama reerku u badan yahay dhallinyaro waxbaratay, aqoon-yahana. Wuxun baanu leenahay annagu odayaasha haddaanu nahay waxaan u badannahay xagga magaha iyo
In riyada aakhiraba dadka la soo egtana la idinka yeelo. Mahad waxaan u celinayaa dhammaan dadka Muuse Dhimbil rag iyo dumarba leh ee halkan Ilaahay tafaraaraqa ha idinka ilaaliyo. Waxaa la yidhi ninbaa nin faruuran baa heesi jiray baa la yidhi habeenkii. Waxaa la yidhi ninka ha lacaayo, har cad ha loo qabto ciyaarta. Wuu iska fahmayo, wuxuu yidhi afkaaga la arkiyo, wuxuu yidhi waxaynu qabsanno or dhalaareedu bay noogu.
Iyo marwada taytal kasta oo qof waliba ku sitaa baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaynu sugaynaa anaa haday looma hadlee madashan boqoran ciddii aynu ku boqornay in laynoo dedejiyo. Intayna ka soo qayb gashay iyo intayna maqanba, wixii lays odhanayo waa lays yidhi. Dhaawacyadii ina soo maray, dadkii xabadaha badan ku dhacayay baa ka mid ahaa. Doorashooyinkii laga soo sheekeeyey, xabadaha ugu badani dadkay ku dhacayeen baan ka mid ahaa. Marka haddee waan ka mid ahaa, 3 gud oo min 21 ayaa keligay Maxamed Xasan kaga hadhay, 20kii kale way nagaga tageen. Ninkuna wixii uu galay hadduu garto waa qof jira. Cabdiraxmaan.
Raxmaan raxiim. Horta maanta dee maba hadli karaayo farxad awgeed, anigoo waxaasoo ummadaho tolkay ah aan hor taaganahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Dhammaan waan wada salaamayaa ardaaga Muuse Dhimbil, rag iyo dumarba, mid kastaba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa oo halkan ku fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu imika Deeq sheegay, doorkan doorkii ka horreeyey han baan lahaa, aniguna waan doonayay, laakiin odayaasha qaar ka mid ah ayaa igu yidhi iska joog, sidiiba u joogay. Doorkanna markaan arkay inay nama badan yihiin ayaan candhuuftayda dib u laqay oo halkaygii haddana iska fadhiyey. Marka horta dee goor gaaban hadalkeedna gaaban, anigoo wax badan odhanahaynin, horena la iigu sii sheegin, imika un laigu yidhi afkii hablahaad ku hadlaysaa, dee waxaan go'aansadoon inaan u mahad celiyo dhammaan horta musharaxiinta. Aad iyo aad baan u salaamayaa, anigoo idinku wada kalsoonaa dhammaantood oo dee aan wada garanayo, rag waaweyn oo wada mas'uuliyiin ah ay wada yihiin, aan aad iyo aad ugu kalsoonaa. Haddana go'aanka guddidu ay soo saartay iyagana aad baan soo dhaweynaya. Isagana waxaan leeyahay mar kastaba go'aankiina waanu qaadanay, waanaan ku kalsoonahay kii aad idinku noo doorteen, annaguna waanu dooranay uun. Ilmaa leedayaal, waan idin garab taagannahay haddaanu nahay hablihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleed ahaan waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee guddidii loo igmaday hawshan ay ugu soo baxday, ay uga soo baxday, go'aankii ay gaadhay, lafagurkii ay sameeyeen waan ku qanacsanahay. Waxaana leeyahay waxa qabateen hawl weyn, waa ammaanintii, oo waxaa ku ammaanintii sir baa yeelateen, waxay yeelateen ixtiraam, waxaa ka fikirteen midnimada reerka, waxaa ka fikirteen qofkii ugu wanaagsanaa ee ku habboonaa inuu doorkan inaga saari karo wiiqankii yaraa ee siyaasadeed ee ina soo gaadhay. Waan idinku hambalyeynaya, go'aankiiniina waan qaatay. Musharaxa maanta aynu doorannay maxaa laga doonaya? Isaguna innaga muxuu inaga doonaya? Aan ku horeeye, innaga waxaa naga doonayaa oo waajib inagu ah, cod baa lagu soo baxayaa, codkii inaynu raadino, u hurno, istabaabushaysanno.
Waraxmatullahi barakaatu. Cuqaasha, aqoon-yahanka, odayaasha, haweenka, saxaafadda, Guddida dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kole Guuleed baa wixii laynaga rabay iyo wixii murashaxa laga rabay gaar ahaan kusii tilmaamay, marka halkaa waxba sii geli maayo. Waxaan ku koobnaan doonaa inaynu u mahadnaqno guddida oo hawl runtii fiican soo qabatay, iyo inaan ku kalsoonahay anigu kuna shaqayn doono, horena aan kalsoonida u siinay guddida inay waxay soo saarta aanu ku shaqayn doono. Marka waxaan leeyahay waanu ku kalsoonahay, waanu qaadanay guddida waxay soo saartay. Murashaxaygu waa Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii Guuleed aad buu mahadsan yahay. Maxamed Cabdilaahi Ciise.
Guushu raacday ee Khaalid Foodhaadhi oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddida hawsha musharaxiinteeda lixdaa xubnood ee halkan maanta fadhiday ku kala saartay ee u cugatay inuu Khaalid Foodhaadhi noqdo musharaxa ardaaga u tartami doona. Waan baarigayaa Khaalid, waan hambalyaynayaa, waan la shaqaynayaa, waan ag joogayaa, cod baan u raadinayaa. Goor kasta oo uu codka ugu darana waa aan insha Allah rajeynaya inaan aan kaga daba tegi doono codka. Runtii fursad weyn maanta inoo tahay innagoo musharaxiinteena halkan wada fadhino iyo beesha oo qof maanta halkan.
Shirka muhiimka ah ee lagu dhisaayo midnimadii reerka. Halka maanta doorasho weynu midnimaynu u nimi, soo maaha? Midnimaynu u nimi. Marka waxba yaanaynu hadal badine, dee inanka haddaynu soo saarno midnimadii waynu muujinay, haddii kalena midnimadii waynu dilin. Marka waxaan igula talinayaa ardaaga Muuse Dhimbilow, midnimadii soo celiya, midnimadii soo celiya. Iminka guddidaad baan u mahadnaqaya, wax badan oo waay ay waayeen bay sameeyeen. Waxaa u sameeyeena waa danta reerka.
Runtii waxaan mahad celinayaa guddida sagaalka xubnood ah iyo lixda mustabeelka ah. Runtii toddoba nin baan ku tartamaynay oo musharaxiin ah, qof unbaa heli lahaa. Runtii haddii la doorto walaalkii Khaalid Foodhaadhi, waan garab taaganahay, waan ku qanacsanahay, tolkay waxay soo go'aamiyey waan taageersanahay, walaalkayna waan dhisayaa, kuwii hore ee waayeyna waan dhisay, isagana waan dhisayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shirka madasha aad baan idin salaamayaa. Qof walba teetarkiisaan ku salaamayaa. Guddida runtii aad bay u mahadsan. Marka hore waxaynu mahad celinaynaa Ilahay baynu mahad celinaynaa, Ilaah weynayna waafajiyey ee inoo soo ururiyey taladii, inoo soo ururiyey ee mid naga dhigay ayaynu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaynu iska leh oo aynu siinaynaa insha Allah biidnillahi kariim guddida sharafta leh ee muddada dhowrka bilood kusoo shaqaynaysay hawshan. Waxaa kaloo iyaduna mudnaan iyo sharaf leh runtii oo aada isu xilqaamay nimankii musharaxiinta ahaa ee runtii aan wax dooda iyo wax magaranaysaa dee khilaafa iyo wax magaranaysaa aan ka keenin, kuna wada raali noqday go'aankaa guddida ay soo saartay. Marka waxay nala habboon un inaynu bal aynu insha Allah biidnillahi kariim hawshii berigii dhaweyd inagu dhacday oo kale aanay nagu dhicin, walaalkeen aynu garab istaagno runtii sidii uu magaranaysaa ugu soo bixi lahaa, aynu ka shaqayno dhammaanteenba, naf iyo maalba aynu hurno, aynu la garab istaagno wixii tala iyo tusaalaaba ah. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiinba, waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay.
Oo aqoon-yahan ah oo ka soo baxay kaalin adag, run ahaantii kaalin adag adag oo waxa weeyaan annagana wayna khusay haddaan cuqaashii iyo odayaashii reerka nahay, waynu ducayna. Aad bay mahadsan guddida reerku. Waxaa kaloo mahadnaqaya tulweynihii Muuse Dhimbiile nimankaa soo xolay, waan leeyahay waynu haynaa midhaheedii maanta. Waxaa kaloo iyana kelmad dardaarana iyo ducaba odhanaya murashaxa reerku isku raacay, Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi, waan leeyahay insha Allah bismillahi kariim xilkan Allah ku fududeeyo. Diyaarna waan ku nagana odayaashii sidii hore baynu codka kusoo saari jirnay waynu tuseenay dib baynu hawsheena u qabsanaa hadaa laylaa. Waxaa kaloo iyo kana baarigaya nimankii aan walaalahayn.
Xilkaa siday uga soo baxeen iyo siday u dhammaystireen ee qaayaha iyo farxadda leh, aad iyo aad baan iyagana salaan labaad baan gaar u salaamayaa guddidaana. Walaalayaal, Ducaynaya anigu waa dhammaysan arrinkii, anaa haray looga hadlo xil kasta midaa guddi saarteen.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi oo isagu ah musharaxa ay beeshu isku raacday inuu ku matalo doorashada golaha wakiilada ee 2026-ka, waxaana uu soo dhoweeyey go'aankan ay beeshu ku qaadatay inuu noqdo musharaxa beesha ku matalo doorashadaasi, isaguna halkaasi faahfaahin dheer kaga bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto doorashadaasi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay, kaasi oo inoo suurtageliyey in aan maanta isugu nimaadno munaasibadan qiimaha badan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadka qiimaha badan ee halkan ku sugan, si gaar ah guddiga sharafta badan ee muddada dheer ku soo howlanay hawshan, madaxda dhaqanka, culimada, haweenka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanka. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waa maalin weyn oo agtayda qiimo weyn ku leh. Waxaanan halkan ka xusayaa dadaalka guddiga hawshan gacanta ku haysay, kuwaasi oo aan habeen iyo maalinba ka seexan sidii ay hawshani u soo gaadhsiin lahaayeen halka ay.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.